Haddii la kala baxayo oo la kala guranayana, xumaan iyo afxumo iyo miyirya iyo oday hebel baa halka tegay iyo waxbaa saxiixa lagu kala bixi maayo. Waxaas waa wixii horay dadkan taladoodana u sii lumiyey. Tan isimada oo runtii dadku aad ugu soo celceliyaan oo meelaha ama wax lagu qorqoro ama isimaha dadkii burburinaya, anigu waxaan filayey nimankaas cadowga haddaynu iska kicinnay, waxaani waxa weye in qalbaddeennu sidii xorriyaddeenna aynu u soo ceshan inay qalbaddana aynu ku xoroobi lahayn, oo baqdintan taagan ee maalin walba la soo celiyo ama guruub baa wax burburinaya ama isimaa wax burburinaya, runtii waa la soo dhaafay. Haddaad aad ogeydeen Khaatumo horoo burburtay iyo SSC horoo burburay, tani wey aniga igana macna duwanta. Waxa weye tan dhiig baa u daantay, awlaad baa loo waayey, cid goonni ugu tagrifali karta haba yaraatay inaysan jirin. Idinku waxa weeye taa isku qanciya. Odayaashanna markii waxaan go'aankan ay qaadanayeen cid madaxa xabad kaga haysay ma jirin. Hadday Puntland doonayaan markaasay aadi lahaayeen, hadday Somaliland aadayaan markaasay aadi lahaayeen. Annagoo xora oo waxa weeyaan weliba cadowna dhex joogna baanu go'aankaa la qaatay, tii baana lagu socdaa. Tan Puntland weli dadku waa ka mid yahay, waxbaa lagu leeyahay, madax baa joogto, madaxweyneyaal baa lagu leeyahay. Haddii la kala baxayo oo la kala guranayana, xumaan iyo afxumo iyo miyirya iyo oday hebel baa halka tegay iyo waxbaa saxiixa lagu kala bixi maayo. Waxaas waa wixii horay dadkan taladoodana u sii lumiyey. Halkaasaa lagu wada dhintay, harti oo dhan iskugu yimi. Annagu beri dhoweed waxaanu tagnay meesha leedaha Garowe, waxaanu noo tagnay nabadayn baanu noo tagnay. Nabadayntaannu u tagnayna sidii annagu waxaan u arkanay oo noola macquulsanayd baan waxa weeyaan baanu u samaynay. Haddaad gar naqdo cidina waa diidaysaa, cidina waa ka hor imaanaysaa, soo maha? Taas weeye annagu tii aannu u aragnay. Waxaana Ilaahay xamdigiisa maalintaannu annagu Garowe tagnay, jid walba waa xirnaa, laba ciidan baa is hortaagnaa, luuq walba waa xirnaa. Markaannu ka soo tegannay intaasi waxa weeyaan ay dhammaatay muddadaannu joognay, ciidamada la kala qaaday. Go'aankii annagu aanu soo jeedinnay dadka qaar kuma qancin, laakiin nabad baa laga helay. Iyadii baana waxa weeyaan kolley hadda muxuu ahaaye socota, iyagaa waxa weye siyaasad bay ku dhex socotaa. Waxaanuna codsanaynaa inay taa wixii hadda ka dhinnaa hawshaas inay iyaga dhexdooda ay dhammaystaan oo weliba nabadgelyo lagu dhammaysto. Laakiin waxaad ogaataan annagu cid loo daba fadhiisanayo meeshii dhibaata ka jirto ama dhaqanku waxa weeye u daba fadhiisanayaan haba yaraatee inay jirin, ay ku khasban yihiin inay tagaan, cidna ayan fasax uga qaadanayn. Wixii siyaasadana cid baad u dhiibateenoo waxa u wada dhiibanayo inoo qaabilsan. Wixii naloo baahday ee masiiriya oo arrimahan shirweynahan dambe ee la iskugu imaanayo qayb baannu ku leenahay. Qaybtayadaasaannu waxa weeye wixii nagaga aadan aanu ka qabsananna. Laakiin in la joojiyo oo laysku qanciyo war waxbaad dhisateen, wixiinaasna ilaashada, ehelkiinna aad halkaa ku wada dhimaateenna waxa weeye wanaag iyo muxuu ahaayey sidii walaaltinimadii iyo midnimadii lagu wada joogay laysku xoreeyey in sideedii layskugu hayo baa lagama maarmaana. Aan kaga faa'iidaystee, waxaa jirta howlo badan baa in muddaa hadda muxuu ahaay deegaanka ka socotay. Waad ogtihiinoo nimankaynu islaynay oo deegaankii aynu ka saarnay weli inayan cagdhigina waxa weye idinku soo maqan yihiin. Waxaanu ku talin lahayn in waxa weeyaan difaaceena inaanu adkaysanno, cidna aynanu ku xadgudbin, deegaankeenanu joogno. Intaynu difaaceennaa ku jirno dad baa meesha inoo joogay, dadkeennaa sidaynu muxuu ahaay meesha ugu haysan lahayn ama wiilasheenna si aynan inooga khasaaroobin wiilashii halkaa inagaga dhintay iyo kuwii inagaga dhaawacmayo baa laynagaga baahan yahay. Marka garaadkaa kolley inoo soo xiri doona haddii Ilaahaydmo, inoona ducayn doona. Inaa idinkana waxaanu idinkula dardaarmano midnimadiinna hoosena inaad ilaashataan, ta Haaruun Xasan aad ilaashataan, tan Dhulbahanta aad ilaashataan, tan Hartiweyne aad ilaashataan, tan Islaamka iyo Soomaalinimada aad ilaashataan.
Ciddii aad nabad ka aragtaanna nabadgelyada aad kula shaqaysataan. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga warinteena Allaha dhaaf, kulankeenna iyo kala tageenna mid khayr qaba Allah ka dhigo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa beesha Alibariga dhigatay ulajeedkay u dhigteen Allaha u aqbalo. Inta kale ee la wadaagtay iyo deegaankana Allaha barakeeyo. Tolweynaha u soo camiray iyo dhammaan deegaan Dhulbahanta weyne ama Soomaali oo dhanba Allaha barakeeyo. Ilaahu raxmaad khayr qabaanu kaa barinay. Ilaahu midaan dabayl iyo duufaan aan lahayn baanu Ilaahu kaa barinay. Ilaahay ow xoolaha noo barakee, Ilaahu dadka noo barakee, Ilaahay owlaadda iyo hooyooyinka noo barakee. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa intii bugto oo dhan inuu Ilaaha caafimaad siiyo.